Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariya miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2018-ka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa ka jawaabay cabashooyin ka mid qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalkaasi Talyaaniga, kuwaasoo ka cabanaya in safaaradda Soomaaliya ka hor istaagtay sharci siinta qaxootiga Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa waxay xubin ka noqotay guddiga horumarinta sayniska iyo teknolojiyadda. Munaasabadaasi ay xubinnimada uga noqonaysana waxaa lagu qabtay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi Bakistan, waxaana ka qayb galay safiiradda Soomaaliya u fadhida dalkaasi Bakistan Khadiijo Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Ururka ay ku midoobeen dalalka Islaamka oo shir ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa isku raacay in bariga Qudus ay tahay caasimadda Falastiin. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kulankooda caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2018-ka dowladda federaalk Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. 164 xildhibaan ayaa kulankaasi soo xaadiray. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda iyo ansixinteeda. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa intaasi kadib waxa ay cod u qaadeen miisaaniyadda 2018-kii hore usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda, iyadoona natiijada uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Kooramku waa 164 waaye. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, 162 ayaa ogolaatay. Saas way ansax ku tahay miisaaniyadda.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada baarlamaanka uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda 2018-ka.
Inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada iyo guddoonka golahan oo si sharaf leh uga dooday miisaaniyadda, si sharaf lehna noo sharfay oo aada u badanna ku ansixiyey. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo guddigii maaliyadda oo runtii muujiyey isla xisaabtan iyo mas-uuliyad.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa ka jawaabay cabashooyin ka yimid qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalkaasi Talyaaniga, kuwaasoo ka cabanaya in safaaradda Soomaaliya ka hor istaagtay sharcisiinta qaxootiga Soomaaliyeed. Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Safaaradda Soomaalida ee dalka Talyaaniga ayaa ka jawaabtay cabashooyinkii ka soo yeeray qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardiya, taasi oo ku aadan inay safaaradda ay hor istaagtay sharci siinta qaxootiga Soomaaliyeed. Haddaba danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhiya dalka Talyaaniga Ambashadoor Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa TV-ga Universal u sheegay in warka ka soo yeeray qaar ka mid ah qaxootiga aysan ahayn sida waxay u dhigeen. Ambashadoor Cabdiraxmaan Sheekh Ciise waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka ay dooda ka taagan tahay.
Ugu horeynta, qofka muwaadinka Soomaaliyeed halkan yimi waxyaabo badan uu xaq u leeyahay jira iyo waxyaabo uusan xaq u lahayn. Waxyaabaha xaq u leeyahayna adeegeedan halkan ula taaganahay, haddii gardaro lagu sameeyana daafacaadooda la taaganahay. Laakiin waxyaabaha ay xaq u lahayn inaan u micnayno ayaa annaga Waajib nagu ah iyagana u sheegno, kadibna aan ku qancino. Marka maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay tahay muddo in muddo ah ayaa baasaboorada Soomaaliya xanibnaa, laga xayiray safaaraddan. Waan ugu imid sidaas. Kadib waxaan siray si ay saameyn ugu yeelan Soomaalida halkan degan ee ku nool ama kuwa koytada ee goordhow yimid oo si u dabacsan oo dhibaatooyin badan la kulmeen ay jiraan, ama kuwa kaloo muddo ku noolaaba. Marka waxaan ka codsaday wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha in la siiyo waxaa la yidhaahdo titolo di viaggio ama waraaqo lagu safri kara, waraaqo lagu safri kara inta baasaboorada Soomaaliya ay weli arrimahooda ay xaniban yihiin. Rooma, magaalada aan degannahay hadda, saldhigeedii safaaradda degan tahay, kwastuuradeedii waa laga joojiyey mar hore in waradaas ay bixiyaan. Torino oo magaalo kale oo weyna iyadana sidaasoo kale looga joojiyey. Waxaa xigtay Milano. Milano ugu dambeyntii iyadana go'aansatay in waqtigaa kadib ay joojiso. Waan kala hadlay si wixii channelka ku jira in loo sii fududeeyo, wixii hadda ka dambeeyana markaas dalabaadkaas inaan joojin doono, maadaama baasaboorradii Soomaaliya la furay. Baasaboorada Soomaaliya sameynteedii halkan waxaa la furay 7da November. Ilaa hadda dalabaad waxaan dalabnay ilaa 60meeyo iyo ka badan soo dalbadeen, u gudbinay Muqdisho, asbuucan gudaheedana ay heli doonaan. Marka waa baasaboorka Soomaaliya cidna laguma qasbin, cidna laguma qasbi karo. Ahaanshaha Soomaalinimada ay ka mid tahay, una suuragelinaysa mar kasta inay yani isa sheegaan oo baasaboorka ka markhaati furo qofkay yihiin. Sicirka lagu sameeyana ma aha siday sheegeene, 160 euro ayaa laga bixiyaa. 160 euro waxaa loo gudbiyaa Muqdisho. Annaga Soomaalida halka jooga inaan wax u sahlina maahane dhibaato kale kuma hayno. Waraaqaha kan halkan yaala waxaa ka mid ah waa 180meeyo xabo waaye. Intaasoo dhan reer Milano ayaa loo qoray, ku aflaxeen oo ku qaateen. Marka waa ka mid ninka hormuudka uu ahaa Khaliif Maxamuud Maxamed oo runta yani siday ahayd wax uusan u sheegin, laakiin taa isagay u taalaa, mushkila naguma hayso. Isaga laftigiisi waa loo sameeyey, warqadiisi waatan oo asaga ugu sameynay loo dhigay, noogana soo codsaday. Marka runta gafafkaasaa jiray, laakiin haddee dulqaadaan u leenahay, dhalinyarada waa dhalinyaradeenii, dhibaatay ku jireen, waa run, way soo tahriibeen oo way yimaadeen, waa nolol cusub ay bilaabayaan. Nolosha cusubna talo iyo waxqabad ayaan halkan lasoo taaganahay iyo adeega wixii nooga aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la kulmay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana xarunta wasaaradda maaliyadda ku sugnaa xubnaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa shirkii wasiirka maaliyadda uu la yeeshay xubnaha madaxda lacagta adduunyada ee IMF iyo ansixinta xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ee miisaaniyadda dowladda 2018. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warramay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Warqadaas oo internetka baraha ku jirta oo lagala soo bixi karo. Warqadaas soo baxday waxa weeye gebagabadii wixii aan isla garanay annaga iyo hay-addaasi IMF-ka la yidhaahda.
Waxyaalahaan isla garanay sidii shalay aan sheegay waxaa ku qoran waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay wixii looga baahnaa sidii looga baahnaa iyo si ka badan u fulisay ayaa ku qoran. Waxay adduunka u sheegaysaa waxa weeye in dowladda Soomaaliyeed maamulka lacageed iyo maamulka iyo isticmaalka lacagaha lagu aamini karo, waxyaalaha lala saxeexdo in lagu aamini karo, waxyaalaha ay yidhaahdaan waan qabanaynaa inay qabtaan in lagu aamini karo ayaa ku jirta. Waxaana kale oo ku jirta ood ka arki doontaan qodobadii aanu ku heshiinay beriga iyo mid waliba halka uu taagan yahay maanta ayaa ku qoran. Waxay ku dhiirigelinayaan dowladda Soomaaliyeed iyo dalkeeda dadkeeda inay dadaalka ay galeen hore u sii wadaan. Waxyaalaha suuragalana way ku qoran tahay ee la samayn doono haddii arrintaan hore sii wadno. Sidii aan shalay sheegay, waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in waxa aan qabanay ee ah maamul wanaagga maaliyadeed inay tahay wax dalkani u baahan yahay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa waxay xubin ka noqotay guddiga horumarinta sayniska iyo teknolojiyadda. Munaasabad markaasi lagu dhigayay magaalada caasimadda dalkaasi Bakistan ee Islaamabad ee markaasi xubinnimadaasi loogu dhawaaqay ayaa waxaa ka qayb galay safiiradda Soomaaliya u fadhida dalkaasi Bakistan Khadiija Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Warkaasna waxaa Islaamabad ka soo diray Duraan Xasan.
Soomaaliya waxay markii ugu horeysay xubin ka noqotay guddiga horumarinta sayniska iyo tiknoolajiyadda ee loo soo gaabiyo COMSATS, oo ah guddi ay ku midaysan yihiin 27 dal oo adduunka. Dalalka ku midaysan guddigan ayaa isdhaafsada aqoonta dhanka PhD da iyo masterta, iyagoo sidoo kale wadaaga xarumaha cilmi baarista iyo isdhaafsiga ardayda. Shirkan ay Soomaaliya uga mid noqotay xubinnimada ururkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen safiirka Soomaaliya ee Bakistan Marwe Khadiija Maxamed, madaxii hore ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr Khaliif Bile, madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Mudane Axmed Cawad iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdii ka socotay dhanka ururka ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyay xubinnimada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale hambalyo buuxda u diray Soomaaliya. Xafladda dhaqangelinta heshiiskan ayaa waxaa khudbad ka jeedisay safiirka Soomaaliya ee Bakistan Marwe Khadiijo, waxayna sheegtay in Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweyneyso xubinnimada ururkan, iyadoo sidoo kale sheegtay in heshiiskan uu horey Soomaaliya ugu saxiixay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Daahir, balse haatan uu si toosa u dhaqangalay.
The Federal Republic of Somalia has signed international agreement to join Commission of Science and Technology of Sustainable and Development in the South COMSATS on the 9th of November 2017. As it is 26 of member states, today I am very pleased to participate the celebration of the membership of Federal Republic of Somalia to the famous COMSATS Institute and Information and Technology, which is indeed a well-known institute of higher information and technology, which is indeed as well-known institute of higher education. I will say, मुझे पाकिस्तान और सोमालिया के लोगों के रहन सहन में कोई फर्क महसूस नहीं हुआ। और यकीन करें कि मैं इस्लामाबाद में ऐसे खुश हूँ जैसे कि मोगदिशो में। कॉमसेट के भरपूर तआवुन के बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान सोमालिया दोस्ती जिंदाबाद।
Dhanka ururka ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa fulinta ee COMSATS Mudane Junayd Saidi, oo sheegay in ay Soomaaliya tahay dal muhiim ah oo dad da'yar u badan ay ku nool yihiin, kuwaasoo ka faa'iideysan kara fursadaha ururkan ee dhanka aqoonta.
All support to us. We are grateful to all the dignitaries here, the investors, the high commissioners, the dignitaries, VIPs. Once again, we are really grateful and Taking the opportunity, I must tell what COMSATS has been doing and what COMSATS is. It is because that I'm trying to persuade other people to become the members of COMSATS. We were fortunate and lucky that Somalia became the 26th member of COMSATS. I thought, why it is so that it has become so quick and so fast? Perhaps it was the reason that there was a lady ambassador.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyay in Soomaaliya xubin ka noqoto ururkan, waxaana jira arday badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo barta ama horey u bartay cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda, waxayna ardaydan mustaqbalka ka faa'iideysan karaan fursadaha dhanka aqoonta.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa wuxuu maanta shir guddoominayay kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug. Warkaasna waxaa Cadaado ka soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh.
Shirka Golaha Amniga ee Galmudug oo uu shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaab ayaa waxaa ka qayb galay ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirada amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda. Waxaana sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha gobolada. Shirku intuu socda ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha amniga ee Galmudug, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa warfidyaanka waxaa la hadlay wasiirka amniga ee Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, asagoona ka warbixiyay waxyaalaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlay.
Waxaana looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha shabaabka iyo xaaladaha maanta deegaanku ku sugan yahay iyo sida uu u socdo diyaargarowga la rabo in lagula dagaalamo qolyahan khawaariijta ah. Waxaa looga hadlay ammaan darrada ka jirta meelo ka mida dowlad goboleedka Galmudug oo igu horeyso isbaarooyin soo noqnoqday dhibaatana ku haya dadka socotada ah iyo dhammaan howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo looga hadlay heshiiskii hadda lala galay Al-Sunna Waljamaaca iyo sidii loo fulin lahaa iyo dhammaan waxyaabaha uga aadan hay'adaha amniga. Marka dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen si guulah.
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa sheegay in shirka golaha amniga ee Galmudug bil walba laba jeer la qaban doono si loo dardargeliyo howlaha amniga ee Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa haddii la haydmo in shirkaasi adeega golaha amniga dowladda Galmudug uu qabsoomo bil walba haddii la haydmo laba mar, iyadoo laga duulayo howlaha amniga ee aan la wadaagno dowladda federaalka ama guddiga qaranka si aan ribood joogtaa innaguna u helno iyagana u siino haddii la haydmo. Sidaas ayaa maanta shirkii aan halkan ku qabanna ku salaysnaa. Waxaan rajaynaynaa haddii la haydmo dhammaan cidda ay qusayso arrimahaas maanta aan ka hadalnay iyo waajibaadka la kala qaatay sida ay tahay in loo fuliyo howlahaas laysla xisaabtamo. Waxaan rajaynaynaa in wixii maanta ka dambeeya waxyaaba badan oo habacsanaana oo ka jira dhanka amniga cid walba oo ay qusaysahay doorkeeda muhiimka ka qaato si aan u helno wada shaqayn iyo wada jir si wax walba nooga qabsoomaan.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Sweden ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden waxay kaga hadleen midnimada deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena waxay ku baaqeen in laga shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Waxayna hadaladoodii ku bilaabayaan sidan.
Jira ee la taaban karo macnaha inaynu ka garowno ayaa loo baahan yahay oo muhiima. Dhanka waxbarashada oo kale waxaad markhaati ka tihiin in ay ka jireen matalan waqti waqtiyada ka mid ah oo dhoweyd deegaanka Soomaalida laba dugsi oo sare ayaa ka jiri jiray. Iska daa jaamacad, iska daa kolleejo, iska daa dugsiyada farsamada iyo waxyaabaha lagu barto ama xirfadaha. Ma aanu jirin wax airport oo caalamiya oo kale sidoo kale waad ogtihiin. Dhanka waxbarashada markaa inta jaamacadood ee maanta ku taalla, inta kolleej, inta dugsiyada technicalka ama farsamada, tira laguma koobi karo. Waa waxqabadka xukuumadda waqtigan xaadirka ah.
Waxaan Waxaa weeye inuu dib ugu noqdo deegaankiisii iyo xaaladda uu ku sugan yahay, inuu dib fiiriyo oo maanta horumarka iyo nabadgelyada ay haystaan inuu ku farxo, ee uusan intuu taageeri lahaa uusan ku kicinin mataqaanaa isagu xaaladdu jiro uusan ka hadlin, uusan kala qaybin iyo mataqaanaa iyo howlo kale iyo maaragtay inay muhiimaddu inay tahay in loo socdo meesha loo socdo inay tahay horumar iyo midnimo. Midnimaan wax ku gaari karaa suu guddoomiye ku-xigeenku sheegay. Midnimadu waa muhiim, waayo midnimo wixii lagu waayey laguma helayo runtiisa aan aaminsannahay. Tanfaraaruq iyo qabiil laguma gaadho, waan ka soo baxnay. Waxaynu nahay hal qabiil baynu nahay, qabiilkeenna waa DDSI. Shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu runtii waxay aad iyo aad u taageersan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin dowladdooda iyo hogaamintooda uu madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Hormuud ka yahay. Dowladdu inay nagu xurmayso oo nagu garab taagnaato waa wax iyada lafteeda dastuuriya oo dastuurku noo siiyo, waan ka codsanaynaa iyadana oo mataqaanaa, waayo horumarkayaga iyo nabadgelyadeedana waa muhiim bay noo tahay. Hadalkii anoo ku dheeraaday, haddana waxaan ku soo dhoweynayaa safiirkeenna Professor Ambassador Mergo. Waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan aad iyo
መቀየር እኛም የበኩላችንን እገዛ እንደምናደርግ በጣም በተስፋ ከናንተ ጋር በጉጉት ለመስራት ከናንተ ጋር በመሆን model community የኢትዮጵያ ሶማሌ community ጠንካራ እንደሆነ ገብቶኛል። ሌሎችም ይህንን ልምዳችሁን ለሌሎችም እያበረከታችሁ የጋራ ቤታችን ደግሞ በጋራ ሁሉም የኦሮሞ community፣ የትግሬ community፣ የአማራ community ሁሉም አንድ ላይ ተባብረን አገራችን ኢትዮጵያ አንድ አገር ነው ያለነው። ክልሎች ይበዛሉ፣ ክልሎች አሉ። ክልሎች diversity ያችን ምልክት ናቸው። እኔ በርካታ ጊዜ ወደ ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ተንቀሳቅሻለሁ በስራ። ጅጅጋ ከክልሉ ፕሬዝደንት ጋር ሰርቻለሁ። ከክልሉ አፈ ጉባኤ ጋር ሰርቻለሁ። ከክልሉ የምርጫ ኃላፊ ከአቶ መሀመድ ጋር በቅርበት ነው የምንሰራው። የድሮ የኢትዮጵያ ሶማሌ ምርጫ በተለየ መልኩ ነበር የሚዘጋጀው። እኔ ልክ እዛ ኃላፊነት ስወስድ ከሌሎች ወንድሞቹ እህቶቹ ጋር ማዘጋጀት እንዳለበት ስላመንኩ አንድ ላይ አድርጌያለሁ።
Qunsulkeennu waa qunsul aad sida dhabta inuu qaali inoogu ah, Xuseen Axmed. Dadaalkan aynu wadno ee jaaliyadeenna guud waxa weeye kaalintii uu ku lahaa waad garan kartaan, cidina loo tilmaami mahayo. Waa ninka maxaanku idhahdaa isku xidhkeenna, awooddeenna, maskaxdeenna iyo muruqeennaba isu keenay. Waa nin runtii aad qaali inoogu ah, aad baan u soo dhoweynaynaa, aynu ka qayb qaadanno soo dhoweyntiisa.
Nuxurka ugu ballaareen caawa halkan isugu nimid inaan fikiradeenna isla wadaagno aynu gudbinno waa waxa loo baahan yahay. Runtii waxaan odhan karaa jaaliyadeennu waxay u noqon kartaa hormuud jaaliyadaha kale. Arrintaas waxaa keenay markii fikirkii la mideeyey, aada meel isugu timaadeen, wixii aad samayseen midho dhalkiisi waan gaadhnay. Intaasay keliya ku joogtaa maaha, waxyaabaha inaga sii dhimanna inaan gaadhsiino wax loo baahan yahay. Run ahaan deegaanku maanta halkuu marayo waa wax u baahan ku garabgal iyo ku taageerid iyo in la yidhaahdo ruuxu ilmaha yaree dhashay hadduu wax fiican qabto tankii odhan weydo, dareenka ay keeni karto waan fahmaynaa. Run ahaan waxaa hadalladiina ku jiray oo muhiim ah, qabiilkeennu waa DDSI.
Shirkadda ganacsiga ee Dinari Andor Company ayaa waxay heshiis dhinaca wada shaqeynta ay la gashay ama la seexatay shirkadda la yidhaahdo Afakafa ee ka howlgasha dalkaasi Finland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay ahayd mid lagu soo bandhigayey heshiis dhanka wada shaqaynta ah oo ay kala siixdeen shirkadda ganacsiga Dinari Andor Company iyo shirkadda Vakava ee xarunteeda ay ku taallo dalka Finland. Muhiimadda heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid ay shirkadda Vakava ee dalka Finland ay gudaha dalka Soomaaliya ugu keeni doonto qaboojiyaal la sheegay inay si casri ah ay ku shaqayn doonaan. Maxamed Cabdi Maxamed Diinaari oo ah madaxa shirkadda Ganacsiga ee Dinari Andor Company ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda uu heshiiskaasi leeyahay.
Heshiiskaas waa heshiis ay shirkadda Vakavo ay dalka ku keenayso teknolojiyad cusub oo ku saabsan dhinaca qaboojinta oo ah hab casri ah, gaar ahaan waa hab mobile ah amaba meel walbo la geyn karo, waana qaboojiyayaasha noocyadooda kala duwan oo saddex qaybood ah oo hab casri ah ku shaqaynayo. Wuxuuna ku shaqaynaa hab la yidhaahdo carbon dioxide 2 amaba CO2 oo samayn doono cartridge laga buuxin doono dry ice ama wax la yidhaahdo baraf oo uu ku shaqayn doono friijyada amaba qaboojiyayaasha noocyadooda kala duwan. Aaladan casriga ah waxay uga duwan tahay oo shirkaddan ay samayso, waxaa la geyn karaa meel kasto, waxayna xal u heli doontaa baahida loo qabo dhinaca kalluunka, dhinaca hilibka, kaydintiisa, qudaarta, caanaha, daawada, waxaasoo dhanaa lagu kaydin karaa. Waxayna ka jaban tahay korontada oo ciriiri badan ay dadku ku qabaan.
Yuha Conos oo ah madaxa shirkadda Vakafa ee dalka Finland ayaa geestiisa ka hadlay heshiiskan, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay.
And I'm really pleased to sign today that our agreement to go ahead and to do this partnership together.
Qaboojiyaashan casriga ah ee la keeni doono gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ee heshiis dhanka qaboojiyaasha ah ay la gasho mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka dibaddiisa. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad iyo markaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nelspruit ee gobolka Mpumalanga ee wadankaasi Koonfur Afrika, waxaana ka qayb galay culamaa udiin caanka ah dalkaasi Koonfur Afrika. Sida warbixintan uga soo diray halkaasi Caydaruus Cabdixasan.
نهاكم فرحة فقد بلغتم ختمة القرآن.
Xafladani lagu maamuusayey ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay Masjidka Furqaan ee magaalada Nelspruit ee gobolka Mpumalanga, waxaana kasoo qaybgalay culamaa udiin ka kala socotay qeybo ka mid a dalkani Koonfur Afrika, waxaana ka mid ahaa Sheekh Qari Bashiir Batel iyo Sheekh Cabdisalaan Baysuuni, Doctor Yuusuf iyo gudoomiyaha guddiga fulinta ee culamada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Sheekh Maxamuud Adar, maamulaha madarasada Cumar Faaruuq Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan iyo culamaa udiin kale oo ka kala socday qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa soo bandhigay tacliinta ay ka barteen madarasada Furqaan oo ay ka qalinjebiyeen sanadkani. Sheekh Cabdisalaam Baysuuni ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika inay yihiin ahlul Qur'aan, islamarkaasna ubadkooda ay ku tarbiyeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka ah.
أهل الصومال، أهل الحق، أهل الدين، أهل القرآن، أهل الخلوة الذين جعلوا خلوات كثيرة لتحفيظ القرآن الكريم. فالله من عليكم بهذا الاسم صومال، آخر حرف فيها اللام، وهذا اللين، اللين لأهل الإسلام.
جزاه الله خيرا شيخ باسوني لكلماته النيرة، ونحن نقول له أحبك الله الذي أحببتنا فيه، وكما نسأله سبحانه عز وجل أن يصدقنا ظنه فينا. Waxyaabahaas runtii uu nagu ammaanay sheekhu oo badan oo dadkan Soomaalida uu ku ammaanay, wax badan baa ka jira runtii, salbiyaadna way iska jiraan.
Iyo gudoomiyaha guddiga fulinta ee culamada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Sheekh Maxamuud Adar, maamulaha madarasada Cumar Faaruuq Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku ammaanay maamulka madarasada Furqaan ee ardaydoodu ka qalin jebisay sida ay ugu dadaaleen ardaydoodu. Gebagabada xalfadani ayaa lagu abaalmariyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, iyadoo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayey, waxaana jiray abaalmarino la siiyey waalidiinta ku dadaala caruurtooda. Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay gudoomiyaha guddiga dacwada ee gobolka Mpumalanga Sheekh Cabdiqaadir Ferole iyo Macalin Cabdikariin, waxayna sharaxayaan waxyaabaha deegaankooda ka qabsoomay.
Anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Maxamuud, loo yaqaano Feerole, ahna guddoomiyaha dacwada gobolka Puntland.
Soomaaliyeed masaajidda iyo maraakista ay gacanta ku hayso. Waxaan ku hadlayaa magaca Madrasat Alfurqaan Alislaamiya. Maanta waxaan halkan ku qabanay xafladdii qalinjebinta Qur'aanka oo toddoba arday oo Soomaali ah, afar gabdhood iyo saddex wiil, ay Qur-aanka noo dhameeyeen, taasoo ahayd maaragtay qalinjebintii ugu horreysay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa wax loogu mahadiyo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na makaniyey ubadkii Soomaaliyeed aan gacanta ku haynay ee Madrasatu Alfurqaan Alislaamiya magaalada Nelspruit, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na makaniyey inaan ku guulaysanay safarkii dheeraa aan soo galnay. Ardo toddoba ah ayaa Qur-aanka inoo dhameeyey bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala, gabdhood iyo saddex wiil. Ilaahay subxaana wa tacaala na makaniyey inaan Qur-aan ka dhameeyeen aan xafladoodii soo khatimnay, oo ah maamulaha Madrasat Alfurqaan Alislaamiya. Guusha oon Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajar malaysanayno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cawinoo soo gunaanuday.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Nelspruit, Koonfur Afrika.
Wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga dhawaaqeen madal markaasi loogu magacdaray toosinta Hirshabeelle. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa lagaga dhawaaqay kudladda toosinta Hirshabeelle. Munaasabadan ayay khudbado la xidhiira marxaladaha siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jeediyeen ka qaybgalayaashii. Xildhibaanihii wasiirro Hirshabeelle ka tirsan oo munaasabada goobjoog ahaa ayaa sheegay in kudladan ay tahay mid lagu saxayo siyaasadda Hirshabeelle.
Waan soo dhoweynaynaa, talana waa la wadaagaynaa. Runtii xogta ugu muhiimsan ragga haayo waa dadka baarlamaanka ku jiro oo maxaa la yidhahdaa halkay wax ka qaldan yihiin og. Sidaad ogtihiin, annagana baarlamaankana kudlo tan lamid ah ka asaasan dhexdiisa oo xildhibaano ilaa iyo 70 xildhibaan gaara ay ku midaysan yihiin.
Sarwaxanka iyo qaylada buuqa Hirshabelle ka dhex yaraya waxay tahay wax kale maahan, ninka ugu sarreeyey oo u dooranay inuu dastuurka ilaaliyo ayaa dastuurka jibiyey. Madax meel ka koreysa oo la taabto ma lahan. Mar haddii Maxamed Cabdi Waare uu dastuurka jibiyeyna, haddii dastuurka asiga uu jibiyey, hadda qof ku dhaqmaysa ma jirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha kudladda, ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay qaban doonaan.
Talada Hirshabeelle waa la wada leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle jiritaankiisa iyo inuu Hirshabeelle hogaamiyo waxay u baahan tahay taladiina. Hadduusan taladiina bulshada qeybaheeda kala duwan ee Hirshabeelle tala la wadaagin, jiritaankiisa halis ku jiro.
Waxaa weeye dejinta qorshaha, jidinta qorshayaal kala duwan iyo horumarinta deegaanada Hirshabeelle. Waxaan rabaa, anagu ma nihin dad wax dumiye ee waxaan nahay dad wax toosiya. Waxaan rabnaa inaan dhammaan gaarsiino deegaanada Hirshabeelle kudladan, dadka reer Hirshabeelle ku abtirsadaayna inay tala ka dhiibtaan.
Waxaan leeyahay nin walbaaba maalin uu joogaya, laakiin maalinta aad joogtid.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay kulan ku saabsan ahamiyadda ay markaasi ummadda islaamka ugu fadhido magaalada Qudus ee dalkaasi Falastiin. Warkaasna waxaa ka soo diray Boosaaso Maxamed Madani.
رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم للمسير للعلا ومناجة القيم.
Kulanka jamaahiireed ee uhiilinta Qudus waxa uu ahaa halkudhigga barnaamij ay ka qayb galeen culimo awdiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, kaasi oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Macadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Geeska Afrika iyo Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaasna lagu qabtay hoolka jaamacadda ee Boosaaso. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa sidii laysu dareensiin lahaa ahmiyadda magaalada Qudus u leedahay ummadda Islaamka. Doctor Aadan Sheekh Doon oo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa hadal kulanka ka jeediyey.
Qudus dad baa degan muslimiin ah oo carab ah oo falastiiniyiin ah, iyagaa u dagaalamaya inaan Quds Sida Yuhuuddu rabto ah inta la burburiyo waxay ku sheegaan Haykal Sulaymaan oo waxba ka jirin oo waxay iyagu sheegteen ah in muxuu ahaa meeshiis laga dhiso. Dadkaasu waxa weeye waa danyar, waa danyar, ma kari karayaan inay muxuu ahaa nolol maalmeedkooda hataa helaan. Haddii nin nolol maalmeedka ku adag yahay, markuu daalo oo gaajoodo ma hayn karaayo, ma difaaci karaayo. Way ku ammaanan yahay ilaa hadda waxay qabteen, laakiinse waxa weeye haddii saa loogu sii daawado oo aan loo heelin, waxay noqonaysaa inay ka baxaan.
Sheekh Fu'aad Aflow oo ka mid ah culimada Puntland waxa uu dhankiisa ka hadlay sidii Qudus gacanta Islaamka loogu adkeyn lahaa.
Horta Qudus waa la xorayn karaa, waana la xorayn doonaa, ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Waxaa loo xorayn karaa kow, dadka muslimiinta ahi waa inay towbad la yimaadaan oo Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala. Labo, dadka muslimiinta ahi waa inay midoobaan, waa in laga shaqeeya. Midnimadaas kama imaanayso, waa in loo saciyo inay midoobaan. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam cindamaa aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin bacdaha bi 16 sana waxaa lagu guulaystay in muslimiintu ay Qudus qabsadaan.
Madaxa Machadka Horumarinta iyo Cilmi Baarista Geeska Afrika Liimaan Axmed Shire ayaa dhankiisa hadal ka jeediyey kulanka.
Dowladda islaamka marka koowaad waxay ku dhisantaa waa quluubta. Aqiimuu dowlata alislaama fii nufuusikum. Dowladda qalbigiina markay ku dhisanto bay ku dhismaysaa dunida iyo dhulka. Insha Allah dowladdaas waa rajaynayaa gabdho badan oo inay soo baxaan oo hamiga islaamka qaada, niman badan iyo rag badan iyo wiilal badan oo dhiiggooda u quba oo muqadasaadkeennii xoreeyana inay soo baxaan waa jeclahay. Kulmadeennan oo kalena waa ogahay insha Allah intana nool iyo inta dhabarka ku sidnaba rag hamigaas xambaarsan baa soo bixi doona hadduu uu Alla idmo.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Waa hagaaga daawadayaal, bal markana qodobkan kale, cilmi baarisa ku saabsan sidii loo soo saari lahaa kheyraadka badaroolka ayaa lagu qabtay xarunta Akademiyada Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa daraasaad lagu sameynayay sidii loo soo saari lahaa, cilmi baarisna loogu samayn lahaa shidaalka dalkeenna ku jira iyo khayraadka kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Waxaana kulanka ka qayb galay kusimaha xogayaha joogtada wasaaradda batroolka iyo macdanta, agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha bulshada, mas'uuliyiinta xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, aqoon-yahano ka socday jaamacadda Somaville iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Brofesor Ciise Maxamed Siyaad iyo Doctor Cabdinuur ayaa goobta ka hadlay.
Annaga batroolku wuxuu noo noqday sida sheekada ah goroyo iyo diidiina saaxiibay, sheekadii heedoo kale noo noqday. Muddo dheer ayaa nala kugu sheekeynayey, haddana wax raadada iyo wax muuqda ma aanan arkin. Dad Soomaaliyeed oo meeshaan fadhiya haddii maanta ay leeyihiin annagaa wax ogow wax idinkaga sheegayna oo rajo iyo wanaagaa la leeyahay, waxaan leenahay dhammaantiin sidaad meesha u joogtiin soo dhowaadaan idin leenahay.
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo jaamacadda Somerville oo igu casuumtay inaan shirka ka soo qayb galo, si aan maaragtay wasaaradda aan mas'uulka ka ahay oo wax allaale wixii ay qabatay aan idinla socodsiiyo. Jaamacaddii waxay diyaarisay arday ama kaadir loo baahan yahay inuu qayb ka qaato horumarka shidaalka dalka. Wasaaraddina iyadana waxay ku mashquulsan tahay qaabkii ay u soo saari lahayd shuruuc. Marka way isu baahan yihiin weli diirkeeda waay. Wasaaradda iyo jaamacaddaba waxaa loo baahan yahay xataa inay samaystaan heshiis wax wada qabsi ah.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay kusimaha xogayaha joogtada wasaaradda batroolka Xuseen Cali Axmed iyo agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha bulshada Maryan Aadan Amiin ayaa ku dheeraaday ka hadalka shidaalka dalkeenna ku jira iyo sidii loo soo saari lahaa.
Waxa annaga aan barano waxay u badan yihiin maadooyinka kale ee cilmiga ah. Waddankeena waxaan iska dhaadhicinay inuuba khayraad laheen. Badda uma jeedno, beriga uma jeedno, beeraha uma jeedno, waxa ku dhex jiro macdana uma jeedno.
Haddii aan aqoonteeda heli lahayn, baahinana ma disheen, sanad walbana abaar naguma soo noqoteen. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn, waxaan leenahay badweynta Hindiya, waxaan leenahay badda cas oo 3000 iyo hee kilomitira. Intaasoo badoo noo taalo oo maanta haddii qofka u jilaab tago uu doon buuxdo kalluuna ka keensanayo, haddana inaan rubac hiliba oo deena sugnaa laga yaaba ama aan weynoon ka baahano sariirta jiifno.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aan nahay jaamacadda Somerville University in dhibaato kasta ha jirto in aan ka miro dhalino riyada aan riyoonayno ee ah in Soomaaliya lagu barto laguna baran karo cilmiga petroleum engineering.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa tababar u soo xirtay shaqaale cusub oo ku soo biiray hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
50 ka mid ah shaqaalaha cusub ee hay-adaha dowladda ku soo biiray ayaa ka faa'iidaystay aqoon kororsi uu soo qabanqaabiyey Guddiga Qaranka Shaqaalaha Dowladda, kaasi oo looga gol lahaa kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha. Tababarka waxaa bixinayay aqoon-yahano khubaro Soomaaliyeed oo ragga iyo dumarka shaqaalaha xukuumadda dowladda ka soo mid noqday ugu faa'iideeyey aqoon kororsigaasi.
Maanta Soomaaliya midda haysa madaxdiina waa joogtaa, cudur kaloo nahaya ma jiro oo sharci dudumis ahayn. Meel sharciga looga dhaqmo waa yartahay, way yartahay. Sharcigu meel arkaba xafiis la arkaba nidaami sharciga leedahay, meel arkaba sharciga leedahay. Anugu waxaan idinkula talahay dhalinyaro, anigu benshonana waa soconaa. Haddaad sharci ka leexleexataan dalka wuxuu hagaagaya ma jiro, idinkuna hagaagi idin hagaagi maayaan, sharcigana u hagaagay.
Xubno ka mid ah shaqaalaha cusub ee dowladda ee ka faa'iidaystay aqoon kororsigaasi islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa dhankooda faahfaahiyey aqoon kororsiga ay ka faa'iideen halkan.
Macallimiinteeda jaamacadda mid ka mid ah wuxuu dhihi jiray, hal xiso oo train aad ku qaadato waxay ka qiimo badan tahay hal isbuuc ood xaadirto jaamacadda. One week haddaad xaadirto casharada jaamacadda waxaa ka qiimo badan hal xiso oo training ah oo tababar ah, sababtoo ah waxaa la isdhaafsanaya waxa weeyaan discussion.
Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Qaranka Shaqaalaha Dowladda ahna kusimaha guddoomiyaha Cali Muumin Muudey ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ku guulaysatay bixinta mishaaraadka shaqaalaha. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Senatar Axmed Nadiir oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa kaloo xushmad mudan oo aynaan ka shigshigaynin ee maanta aan rabno halkan inaan ka jeedino, horeyna aan u jeedinay, xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Cali Xasan Khayre ee ballanqaadkii ay ummadda Soomaaliyeed ay u ballanqaaday, shaqaalaha Soomaaliyeed ay u ballanqaaday, ay ku tiri mushaarkiina bil walba qof kasta ee shaqaalaha 5500 oo federaalka ah mushaarkooda way qaadanayaan, laakiin waxaa laga rabaa shaqaday wax ku qaadan lahaayeen inay qabtaan.
Waxaa la rabaa waxaad tababarka maanta aad ku qaadataan inaad noqotaan macallimiintii kuwa idinka dambeeyay inaad noqotaanaa la rabaa. Lama rabo meel baan tababar ka soo qaatay, waanan iska tegey, wasaaraddii iyo wakaaladii iyo meeshii anugu aan joogay baan iskala tegey, lama rabo. Waxaa la rabaa inay guddiga shaqaalahana waxaa la rabaa inay dadkaani priority-ga ugu horeeya ay siiyaan si ay macallimiin u noqdaan iyaga.
Ugu dambeyntii, shaqaalaha cusub ee ku soo biray hay-adaha dowladda ee tababarka uu siiyey Guddiga Qaranka Shaqaalaha ayaa goobta lagu siiyey shahaadooyin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka dowladda wadaal weli nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idin kaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Dib aan isugu soo noqon doonaa qodobada kale noo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha.
Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Shirkadda dhismaha Tayo Property Management. Naftu waxay qabowdaa, neecaw dareentaa, negimaanku jooga markaa nolol barwaaqale noloshaadu tahay oo guri nuur la degan tahay. Haya haya, haddaba ma doonaysaa nolol neecaw le, madal wanaagsan nolosha? Haddii ay ahaa tahay jawaabtaadiga hana tala. Haddii aad garan waysa guri tayo leh, Tayo Property Management ayaa kuu keentay Tayo Apartments. Ma ogtihiin mise la socotiin bulsho in shirkadda Tayo Property Management ee magaalada Nairobi idinkaga hirgelinaysa dhismayaal casri ah oo ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, adigoo lacagta ku bixinaya muddo 5 sano ah?
Halkan waxaan ka bilaabaynaa apartments la dhaho Tayo Apartments. Guryahan waa guryo iiba, waa guryo luxury ah. Waxay leeyihiin masaajid weyn oo ka goonina waa u samaynay. Waxay kaloo leeyihiin liftiyo badan bay leeyihiin, jiiman bay leeyihiin, meelaha aroosada bay leeyihiin.
Dhismaha Tayo Apartments waxa uu ku yaalla xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi, ama kala xiriir xafiiskooda uu ku yaalla Madiina Mall iyo imeilka iyo taleefanada shaashada ku qoran.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service.
Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Ururka ay ku midoobeen dalalka Islaamka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga waxa ay aada uga hadleen arrinta Qudus oo markaasi madaxweyne dalkaasi Maraykanka uu hor u aqoonsaday inay tahay caasimada dalkaasi Israel. Mas-uuliyiintaasi iyo madaxdaasi ka kala timid wadamada muslimiinka intooda badan ayaa waxay aada u cambaarayeen madaxweyne Trump iyo dowladda Maraykanka. Sidoo kalena waxay sheegeen inay hadda laga bilaabo ay bariga Qudus u aqoonsanyeen inay tahay caasimada Falastiiniyiinta. Shirkan ay leeyihiin madaxda wadamada Islaamka ee ka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa laga soo jeediyey khudbado lagu cambaareynayay madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana looga soo horjeedo aqoonsigiisa magaalada Qudus inay tahay caasimada Israa'iil, waxayna ku dhawaaqeen in bariga Qudus ay tahay caasimada Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hogaamiyaasha dalalka muslimiinta ku baraarujiyey in Qudus ay u aqoonsadaan inay tahay caasimada xoogga lagu haysto ee Falastiin, islamarkaana uu sheegay in go-aankii Maraykanka ee Qudus u aqoonsado caasimada Israa'iil uu yahay waxba kama jiraan. Waxaana madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu markale Israa'iil ku tilmaamay dal argagixiso ah. Madaxdaas Islaamka ee ku shiraya Istanbul ayaa waxayna beesha caalamka ugu baaqeen inay u aqoonsadaan bariga Qudus inay tahay caasimada Falastiin. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa sheegay in Maraykanka uu iska dhigay dal aan u qalmin inuu door ku yeesho geedi socodka nabadda. Ma ahna inaan aqbalno in Maraykanku uu door ku yeesho geedi socodka nabadda. Waxay caddaynayeen in si buuxda ugu xaglinayaan dhanka Israa'iil. Qudusna waxay tahay oo ayna ahaan doontaa caasimadda Falastiin, ayuu intaa ku dara madaxweyne Cabaas. Magaalada Qudus waxay xudun u tahay dagaalka ka dhex taagan Falastiin iyo Israa'iil, waxaana magaalada ku yaala goobo barakaysan oo aaminsan yihiin dad kala haysta diimaha Muslimka, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Israa'iil ayaa hadda maamusha dhammaan Qudus, horena waxaa u maamuli jiray Urdun. Yuhuudda ayaa qabsatay magaalada intii uu socdo dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967-dii, waxayna u aragtaa inay tahay caasimadeeda aan la kala qaybin karin. Falastiiniyiinta waxay sheegayaan in bariga Qudus ay tahay caasimadooda, balse waxay ahayd in looga xaajoodo kulamada geedi socodka nabadda. Caalamka weli umuusan aqoonsanin in Israa'iil ay tahay Qudus caasimadeeda. Dalalka oo dhanna waxay safaaradooda ku yaalaan magaalada Tel Abiib. Ururka Islaamka ayaa ku midoobeen Islaamka ayaa waxaa la as-aasay sanadkii 1969-kii, waxaana xubin ka ah ilaa iyo 57 dal. Intaasi aan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan daawadal mar kale ku kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.